Mudanayaal ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Maroodijeex, sidoo kalena ay wehelinayeen madax dhaqmeedka qaar ka mid ah gobolka Maroodijeex, ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen wafdi isugu jira odayaal, madax dhaqmeed iyo salaadiin ka socda dowladda deegaanka Soomaalida oo uu horkacayay Garaad Kulmiye. Ugu horreynna waxaa wafdigaasi soo dhoweeyey islamarkaasina halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, kaasi oo gacmo furan ku soo dhoweeyey wafdiga.
Waxaanu gacmo furan ku soo dhoweynaynaa guurtida ama madax dhaqameedka ka socota dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye. Garaad, adiga iyo soo dhowaada dhammaantiin, gacmo furan ku soo dhowaada. Dalku waa dalkiinnii. Howlaha ud socoteena ay kuwa ka tahay golaha guurtida Somaliland inaad aad soo booqateen adiga laftigooda hawsha howlaha u socoteen ay kuwa ka tahay. Aad iyo aad baan runtii idiin soo dhoweynaynaa. Madax dhaqameedka gobolka Maroodi Jeex guud ahaan aad iyo aad baan runtii idiin soo dhoweynayaa. Gobol ahaan madax dhaqameedku waxa ay ka mid yihiin halbowlaha koowaad ee xafiiska gobolka Maroodi Jeex bay qayb ka yihiin. Gacmo furan bay runtii idinku soo dhoweynayaanoo madax dhaqameedkii, gaar ahaan cuqaashii gobolka, ayaa soo dhoweynta iyaguna qaybkaa idin soo dhoweynaya. Runtii dowlad deegaanka wax badan ayaanu wadaagnaa. Tusaale ahaan gobolka Maroodi Jeex waxaa ka tirsan 333 caaqil ayaa bermana oo cuqaashii waaweyneed ee muddo dheer soo shaqaynaysay ay ku jiraan. Cuqaashaasoo runtii ka shaqaysa arrimaha xalinta khilaafaadka, walaalaynta, waxa weye arrimaha dhaqanka aad iyo aad runtii uga shaqaysa. Waad iswaraysan doontaan iyaga laftigooda, kolley wax badan baad kala faa'iidaysan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Madax dhaqameedkaa 333-kaa intooda badan sidaas lamida waxay ka shaqeeyaan dowlad deegaankay ka shaqeeyaan oo dowlad deegaankay qeyb ka yihiin. Marka xuduuddu iyagu xad ma laha, cuqaasha iyo madax dhaqameedku xad ma laha, halkanay ka yihiin, xaggaana way ka yihiin. Idinka laftigiinu ku runtii saas la mid ah xad ma lihidin oo madax dhaqanku xad ma laha, oo odaygu caaqilku reerku u yahay caaqil ama suldaan u yahay, dee labadii dhinacba markay degan yihiin, labadii dhinacba isagu suldaan iyo oday iyo caaqil buu u yahay. Aad iyo aad baan runtii idiin soo dhoweynaynaa, milge iyo sharaf baan idin haynaa. Labada dowladood ee dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka ee guud ee Itoobiya iyo Somaliland runtii xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer baa ka dhexeeya, xidhiidh walaaltinimaa ka dhexeeya. Labada xukuumadood si wanaagsan ayay runtii u wada shaqeeyaan. Aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland iyo qaar ka mid a madax dhaqmeedka gobolka Maroodijeex oo wafdigaasi si ballaadhan u soo dhoweeyey.
Raxiim, kolley maanta hadal badani ma jiro, berri tooluu hadalku noqonayaa, waa soo dhoweyn. Anigoo ku hadlaya magacii shirguddoonka iyo golahaba, waxaan idiin ku soo dhoweynayaa horta waddankiinnii labaad ama waddankiinnii koowaad weeyaan. Maanta halkudheggeennu hadalku wuu dambayn doonaa. Magaca anigoo ku hadlaya shirguddoonka iyo golaha, soo dhowaadaan idin leeyahay. Waxaan odhanayaa uun hilba wada dhashiyo hayb quraynu nahay, halkudhigeennu waa kaa maanta. Intaasaan kaga baxayaa. Aad baa u mahadsantihiin, waddankiinnii baa timaadeen, waa idinkaa.
Wafdigan oo hogaaminaya garaadka oo hogaaminaya waan soo dhaweynaya dowlad deegaanka. Sidaa uu sheegay barasaabku, waxa weeye dee waxa weeyaan deegaanku halkan Itoobiyana uu degay, Somaliland uu degay, insha Allah bismillahi kariim. Marka hadalka sii badin maayo, waxaan kusoo dhaweynaya garaadka. Kusoo dhawo garaad, aad iyo aadna waan kusoo dhaweynana, waan mana mahadsantihiin inaan dalkiinii labaad aan idinku soo dhaweynayno. Kusoo dhawo garaad.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweyntaasi ka mahad celiyey Garaad Kulmiye oo horkacayey wafdigaasi isugu jira odayaasha iyo salaadiinta iyo sidoo kale madax dhaqmeedka, kaasi oo u mahad celiyey guud ahaanba soo dhoweynta ay kala kulmeen maamulka gobolka Maroodijeex, madax dhaqmeedka iyo sidoo kale mudanayaasha ka tirsan golaha guurtida.
Sidaa uu xildhibaan Indha yidhi, hadalku waa dambayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Iskuma aragno dad la soo dhoweynaya, annagu reer Hargeysaan nahay. Dalka iyagii baa nimid, dadka iyagii baan u nimid. Waxaan u soconnaa kolley hordhaca badhasaabkaa sheegay, khibrad wadaag aan dowladda Somaliland, khibrad dhanka khilaafaadka. Laba guddi baan u wada soconnaa: guddi samaynta guurtida dowladda deegaanka Soomaalida hindisa sharciyeedkiisii diyaarinaysa iyo guddida khilaafaadka, oo labadaa guddi oon u kala soconno oon u nimid inaan Hargeysa golaha guurtida iyo golaha dhaqanka iyo ciddii ay khusaysaba khibrad la wadaagno oo wixiina lagu dhaamano lagu kordhiyaan u soconnaa.
Hadalkuna waa inoo dambayn doonaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu faraxsannahay soo dhoweynta aad nooga soo horreyseen Hargeysa eed nagu soo dhoweynaysaan. Annagu saan sheegay, dalka yagii baa nimid, dad martiya ma nihin. Cuqaal, badhasaabka gobolka, guurtidii, xildhibaanadii, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro, nabad iyo barwaaqana Somaliland ku noolaato. Bahda saxaafadda ay Horn Cablena way mahadsan yihiin.
Soo dhoweyntaasi kadib waxaa maamulka gobolka Maroodijeex, mudanayaasha ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo madax dhaqmeedka gobolka Maroodijeex ay kulan qada ah ku maamuuseen wafdigaasi madax dhaqmeedka ee uu hogaaminayay Garaad Kulmiye. Madax dhaqmeedkan iyo odayaashan ayaa maalmaha soo socda waxay kulamo aqoon isweydaarsi ay la yeelan doonaan mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.